Asalaamu calaykum saaxiibyaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxyaabaha ugu dambeeya waqtigan waxaana ugu waaweyn ninkii ahaa Antony wuxuu ka degayaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Manchester United ninka waa sii iibiyeen si amaah ah, complete waa dhamaystiraya. Caawa ayuu ninkan ka degi doonaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Laakiin ogow, nimanka mashin ay wataan mar kale waxay taagan yihiin ma rabno inaan iibino xidiga Antony lagu magacaabo, sababtoo ah waxay rabaan haddii ninkan bandhig uu soo qaato, maadaama uu boos ka waayey, waali uu soo noqdo, inay dib usoo ceshtaan si amaah ay ku siinayaan Real Betis. Hala yaabin arrintii ay ku hayn jireen xidigii ahaa Mason Greenwood ayay ku hayaan. Mason Greenwood waa la diraa, bandhigoo soo qaadana, waa soo laabana, sidii waaye. Ninkan oo ku fadhiya in ka badan 80 milyan ayaa hadda amaah lagu darayaa. Xaaladda lagu guda jiro kubadda cagta iyo dhibaatada Manchester United iyo ciyaartooyda cusub ayay midaani caddaynaysaa. Marka ugu dambeyn ninkan waa ku deeyey ninkii ahaa Trent Alexander Arnold. Ninkan waa Real Madrid, shaki la-aan Real Madrid. Ninkan waa aqbalay inuu ku biiro bisha ee June 2025, maadaama hadda uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Si kastaba wixii laystiijiidaba, wixii la dhaho Arnold waa joogayaa, heshiis ayaa la siinayaa. Waxaa la leeyahay haddii heshiis ay siinayso kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan, waa in shuruudo la hordhigaa, taas oo kow ka ah mushaaraadka ninkan. Xitaa ninkan xitaa gadaal ma fiirinayo, xitaa ma dhahayo heshiis u baahanahay, ma jiro wadaxaajood ee kala dhexeeya isagii maamulka. Laakiin ninkan indhihiisa waxay u cad yihiin inuu si amaa ah uga tago kooxda kubadda cagta Liverpool kuna biiro kooxda Real Madrid sanadka soo aadan. Ninkan oo Real si hesho, walle meesha layaab ayaa ka dhici doono. Waxay sameeyeen shir jaraa'id tababaryaal fara badan, waxaana ka mid ah Enzo Maresca. Enzo Maresca ayaa wax laga weydiiyey kusoo biirista ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Muxuu ka yidhi? Marka hore kooxda ayaa wax laga weydiiyey iyo bandhigeeda iyo weliba kulamada soo aadan. Wuxuu yidhi: markastahay waxaan raadinaa xaalado ka duwan xaaladaha hadda jiro. Maamulka iyo directorka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan ku wargeliyaa inaan u baahannahay ciyaartoy fresh ah, yani ciyaartoy cusub. Wuxuu leeyahay qorshaheena kuma jiro ciyaartoyda hadda lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa wax laga weydiiyey marka Garnacho, waxa uu leeyahay Garnacho waa ciyaaryahan muhiima oo ka tirsan ee xulka qaranka Argentina, waa ciyaaryahan heer caalami ah, laakiin waxaan ku faraxsanahay aniga xilligan ciyaartoyda aan haysto. Waxaan haystaa Pedro Neto, waxaan haystaa Madueke, waxaan haystaa Sancho, waxaan haystaa Mudryk, ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Maresca. Xitaa wuxuu ku daray ninkii ahaa Joao Felix. Marka waxay ka dhigan tahay jawaab uma hayo, xilliganna kuma jiro wadahadalka xidiga Garnacho lagu magacaabo. Marka arrinta xilligan waa cuslaatay. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa kusii dhowaanaysa inay qaataan tababaraha lagu magacaabo Erik ten Hag oo ah beddelka Nuri Sahin. Hadda waa tababar la-aan xilligan lagu guda jiro kooxda Borussia Dortmund. Dooqa koowaad haystaan waa ninkan tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo sanadkanba iska weerarsan, meel uu afka aadiyo ayuu la-yahay. Ninkii ahaa Arteta isna shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxyaabaha la weydiiyey ayaan fiiri doonaa. Waxaa wax laga weydiiyey ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo bandhig ay ku jiraan. Wuxuuna ku jawaabay, waxa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal waxay og yihiin in kooxda ay u baahan tahay ciyaartoy fara badan, ayna macquul tahay inaan soo qaadano ciyaartoy weerar ah. Xitaa wuxuu sheegay ama u sheegay ESPN, wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay waxaa nagu dhacay dhibaato weerarka ah, sababtoo ah waxaa dhaawacnaayeen xidigaha Bukayo Saka iyo xidiga Gabriel Jesus. Xagaagaasna ma helin ciyaartooy ka ciyaara forwardka ama qaybta hore weerarka. Waxuu leeyahay xilligan waxaan haysanaa ciyaartooy saa'id ah oo qadka dhexa, laakiin waxaan u baahannahay inaan iska xoojino dhanka weerarka, ayuu sheegay tababare Mikel Arteta. Kooxda kubadda cagta Brentford ayaa si toosa ula wareegtay xidiga lagu magacaabo Michael Kayode. Michael Kayode ayaa laga soo qaadanayaa horyaalka Premier League. Si rasmi ah ayay Brentford ninka usoo qaateen, weliba si amaah ayay kusoo qaateen, waxayna kasoo qaateen kooxda ka dhisan Serie A-da ee Fiorentina la yidhaahdo. Seasonkan inta ka dhiman ayuuna ku qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Brentford. Gerard Martin ayaa heshiis gaaray ilaa 2028 Barcelona u seexay. Xidigani kasoo baxay La Masia ee da'yarka ah, weliba difaaca ka ciyaara ee muhiimka ah, ayaana Barca sii joogi doono ilaa iyo Juun 2028, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda Barca sanadkan siisay heshiisyada waaweyn.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xulka qaranka Jarmalka ayaa mar kale tababare u magacaabay, tababare Nagelsmann oo sii hogaamin doono, heshiiskana loo sii kordhin doono. Ninka waa loo bogay maalmahan, xulka hawada sare ayuu marinayaa, sababtoo ah Euro 2024 si fiican ayay u ciyaareen wadanka Jarmalka. Ilaa iyo 2016-kii nimankan ma helin wax tababaro fiican ah, sababtoo ah tababaro fiican waxaa ugu dambeeyey tababarihii xilligaas maamulaya 2014 koobka adduunka markay qaadayeen. Marka ninkan ayaa la magacaabay, Master Nagelsmann. Waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan, saaxiib yaal, kubadda cagta xilligan.